Kusoo dhawaada Dhaka, Bangaladesh, meesha laga helo waddooyinka iyo tareenada ugu khatarta badan adduunka. Muuqaalkan waxaan idinku wareejin doonaa dhammaanba magaalada Dhaka si aan idiin tuso sida maalinlaha ah ee dadka halkani u tagaan shaqooyinkooda iyo weliba iskuulladaba. Wax walba tareenkan waalida ayay ka bilaabmayaan. Saaxiibayaal, maanta meeshan aan ku suganahay way adagtahay in la sharaxo, gaar ahaan boodhka ku dhacaya indhahayga iyo hoonka qaylada dheer ee dhegahaygu maqlayaan. Dadka tareenkan saaran iyagu way iska dhoola caddaynayaan, tanoo ku tusaysa in waxaan caadi leeyahay iyaga oo maalin walba ay raacaan, halka aniga iyo dadka ku cusub ay xaalad waaliya ku noqon karto. Dadkan iyaga waa nolol maalmeedkooda caadigaaba. Dhagahaygu dilaaci gaadhayba intaan tareenkan saarnaa. Saaxiibayaal, weligay dhawaq sida hoonka tareenkan u dheer hore dhagahayga ugumaan maqal. Waxaan qiyaasayaa intani tahay sida ugu dhaqsaha badan ee aan kaga dhex bixi karno jaamkan aadka u badan ee magaalada ka jira. Dariiqyadu dhammaan way buuxaan. Bal eeg waxaan waddada ee tareenka ka soo degaya markuu istaago.
Oh my God, bro. Insane. All these people are just not paying for tickets, just getting on and off the train. Hey, bro. How are you?
I'm fine. Where are you from?
America.
America.
Where are you from?
Grand Canyon.
Nice to meet you. Making friends left and right out here.
Aad baan uga cabsanayaa inaan koro xagga sare ee tareenka. Sida darteed kamaradayda wiilkan yar baan u dhiibay si uu xagga sare u koro oo uu iigu soo duubo. Anigu aad baan uga baqayaa, balse eeg sida uu isagu u hayo. Waxba ma maqlaya, waxaad moodaaba inaan dhagaha beelay. Wakaa kii yara aan u dhiibay kamaradaydu halkaa saaran. Meeshan aan saaranahay birtan ku dhegsani way ligliganaysaaba. Sidee dadka naftooda u badbaadinaysaa? Meel la qabsan karaba maahee. Iminka xataa ma hadli karo.
Hell. Where are you going? Business. And these kids, they go to where?
They coming now city, Dhaka, my home.
Ku yarbaa hoonka ku dul fadhiyaba. Madaxuu ii garaacayay markaan boosteejada soo gaadhnay. Dhaka waa magaalada ugu qalalaasaha badan adduunka, waana sababta aan ula kulmay saaxiibkaygan magaalada u dhashay ee Nadiir si uu iiga caawiyo oo dariiqyada magaalada ii kala tuso. Saaxiib, waxaan akhriyey macluumaad sheegaya in 15 qof maalin walba ku dhintaan gaadiidka dadweynaha ee magaalada Dhaka. Bal ka waran, maxaa ka jira? Haa, runtii aniga laftaydu shiilal waan galay. Meeshanna waa meel halis badan, sida darteed aad ulama yaabani in dadku ay dhintaan. Imise jeer baad tareenka raacday? Yaraantaydii marar badan ayaan raaci jiray. Waxay ahayd qaabka ugu badan ee magaalada lagu soo galo lagagana baxo. Ganacsiyo dhan ayaa ka jira agagaarka tareenkan. Waxay iibinayaan dhammaanba noocyada cuntada, alaabaha ama shayada dukaamada laga soo iibsado.
How are you?
Fine. And you?
I'm good. Where are you going right now on the train?
Yes.
Airport days.
Your country?
America.
America. Los Angeles.
Yeah. Hey, buddy.
Wiilkan yari tareenka xawaarahan ku soconayay ayuu ka soo booday. Xaggeed imika ka timid?
Jadavpur আসলাম।
Wuxuu ka yimid magaalo Joybuur la idhaahdo. Tareenka sidaa u socdaad ka soo booday, caadi ma tahay?
এটা আছে।
Haa, waa wax caadi oo si maalinlaah ay u sameeyaan. Bacdan uu sita maxaa ugu jira?
বোতল।
Wuxuu soo urursadaa caagadaha sharaabka iyo biyaha, waanu sii iibiyaa. Tareenka ma dib baad u raacaysaa hadhow markaad xaafaddiinni ku noqonayso?
বাড়ি আসল বাড়ি মমিস।
May, wuxuu habeenkii seexdaa agagaarka boosteejada. Xaafaddooda badanka kuma noqdo. Keligii ayuu ku nool yahay boosteejadan, waana 10 jir. Waa la yaab runtii.
2-3 মাস পরে পরে।
2 ilaa 3dii biloodba mar buu ku noqdaa gurigoodii. Waalidkaa maxay qabtaan?
মা আছে, বাপ নাই, মা গার্মেন্টস।
Aabbo ma laha, hooyadiina waxay ka shaqaysaa warshad dharka lagu sameeyo. Magaalada Dhaka haddaba kumanaan carruura ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saartaa iyagoo ku iibiya basaska agtooda macmacaanka, ubaxyada. Qaar badanna waaba carruur aad u yar, kuwaasoo maalintii hela lacag aad u yar.
Gaadiidkan dadweynuhu iyaga uma aha kuwa la raaco uun, waa suuqa ay ka ganacsadaan ee qoysaskooda ay ka quudiyaan. Haddaba inta aynaan sii gudagelin qaybaha kale magaalada, waxaan go'aansaday inaan wiilkan yar ka farxiyo oo maalin uu xasuusto noloshiisa oo dhan aan uga dhigo. Saaxiibayaal, iminka caadi ma dareemayo, tamartii oo dhan way iga dhammaatay. Tareenkaa markaan soo raacay kadib dawkhaad baan dareemayaaba. Madaxu aad buu ii xanuunayaaba runtii. Ma garanayo siday dadkan ugu adkaystaan maalin walba. Wiilashii yaryaraa waynu soo kaxaynay. Waa sidan sidaan dadka u afduubanaa. Afduubayaal professional ayaanu nahay. Saaxiib yaal, waxaan idiin soo kaxaynay inaad wax nala soo cuntaan, sidoo kale aad nala soo damaashaadaan. Soo caadi maaha? Haa, waa caadi. Maalintii ugu fiicnayd noloshooda ayay qaadanayaanba imika. Iminka waxaan ku xanibanahay jaamkan. Sidani ma caadi bay idinla tahay, saaxiibayaal? Haa, waa jaam iska caadiya kani. Ma jaamka sidan ah baa iska caadiya? Ka intan ka badan waa sidee hadduu kani yar yahay? Jaamka aadka ah waa marka aad waddada saacada taagnaato ee gawaadhiduna dhaqaaqi weydo. 6da fiidnimo oo kale gawaadhida layskuma raaco, waa wakhtiga ugu jaamka badan. Waxaynu soo gaadhnay hodheelkan. Saaxiibadayada aanu tareenka ka soo kaxaynayna way nala socdaan si ay cunto fiican cunaan.
He loves mate. Look at that. That's the cutest thing ever. You like that? Someday you're gonna have that. Someday.
Saaxiib yaal, waxaan idin arkayay idinkoo tareenka dhinaciisa ka laalaada. Halkan iskaga nasta oo wax cuna.
How many years have you been on the platform?
3 years.
দেখে ট্রেন শখের মাধ্যমে ট্রেনে উঠে আর নামতে পারে না, মানে বিভিন্ন রকম।
Kicked out of home. Some people just got lost.
Miyaanad ka cabsanayn inaad ka dhacdo markaad tareenka oo socda ku dul taagnayd?
আমার ভয় লাগে না।
Like this kid, he had one arm and one leg hanging off the edge.
ভয় বলতে ভয় করি না কেন, স্টেশনে থাকি, মরতে তো আমারও একদিন হবে।
May, kolley maalin un waan dhiman lahaa, wakhtigayga ayaana dhimanayaa. Tareenka agagaarkiisa shilal badan ayaa ka dhaca. Dad dhintay meydadkooda ayaanu ka soo saarnaa tareenka hoostiisa. Dadka tareenka dhinaca haysta, weli ma aragtay qof dhacay oo dhintay? Haa, dhowr cisho ka hor ayaan arkay. Gabadh bay ahayd, subax hore ayay ka dhacday. Sidoo kale ka yar laftarkiisu uu arkay. Iminka cuntadii saaxiibayaal way dhammaysteen, laakiin weli ma oga. Suuqa ayaan geynaynaa, wuxuu doonaa ayaan usoo iibinayaa. Waa kabihiisii u horreeyey ee loo iibiyo.
He needs socks. Yeah, we gotta get some socks.
It's like I run barefoot on trains. I don't need socks. It's like, what is this for?
I'm gonna show you how to tie your shoes, okay? Start like this, then you cross like this. Make a bow, yes, around, and then pull it. Hey! Dude, I feel like, hold on. When I was younger, I think it took me like a day to learn how to tie my shoes.
Definitely took me a while.
You just did it on the second try.
Okay, iminka kabihii waan usoo iibinay, iminkana maryihii ayaan doonaynaa. Wuxuu doorta ayaan u qaadaynaa.
He was scared to get on the escalator. He was like, what is that?
He's not afraid of getting on top of a train, but he's afraid of an escalator for some reason.
Now he sees all the, this is more kid-centric.
Waxaan u iibinay beer kaba ah iyo 10 iskugu jira shaarar iyo surwaallo. Shandadan bay ugu wada jiraan dhammaan. Saaxiibkiina halkan ayuu ka iibsanayaa. Waa yaro saxmad, laakiin waa okay.
I'm very happy.
Haddaba wiilkan yar ee sidaa u fiican way adkayd inaan sidaa ku kala tagno, balse kadib markaan ka tagnay waxaan markan tagnay magaalada qadiimiga ah ee Dhaka oo ah meel saxmad badan sidoo kale. Saaxiib yaal, iminka waxaan dhex marayaa Dhakada qadiimiga ah. Ninkan baanay daba socda mashiinka qiiqa sita. Maan fahmin wuxuu uga jeedo. Adigu Bangaladesh baad ku kortay ood ku dhalatay, soo maaha? Haa, magaaladan ku koray, dhanka koonfureed ee magaalada, laakiin markaan kula hadlaya inaan Maraykan la hadlaya ayaaba la moodaa. Haa, 10 sano ayaan ku noolaa Maraykanka. Waxaan tegey markaan dugsiga sare dhameeyey 2011-kii. Bal ka waran Maraykanka, maadaama oo aad in badan ku noolayd, halkan maxay ku kala duwan yihiin? Gaar ahaan iminka markaynu halkan lugaynayno, aniga meel wada saxmada ayay la tahay. Haa, inkastoo halkan aan ku koray, haddana markaan dib ugu soo noqdo wakhti bay igu qaadatay inaan dib ula qabsado mahoonka qayladiisa iyo jaamka. Haa, laakiin markaad wakhti joogto waad la qabsanaysaa, sidaa uma sii xuma. Laakiin saaxiib, anigu haddaan daacadda kaala hadlo, halkani waxay ka buuq badan tahay magaalo kasta oo Indiya aan ka booqday.
Haa saaxiib, dabcan waa dadka. Dhaka 25 milyan ayaa ku nool, waa layaab runtii. Jaamku halkan waa xad dhaaf. Bal iiga sheekay qaybtan qadiimiga ah ee magaalada taariikh ahaan. Haa, dabcan magaalada qaybtani aad bay qadiimi u tahay, waana qaybta dhaqan ahaan ugu qanisan magaalada. Qaybtan iminka aan marayo wax walba waad ka helaysaa: dahab, silfar, koofiyado, dhar iyo wax walba.
Hey man, how are you?
Saaxiib yaal, ma garanayo waxa ninkani sido, laakiin aad bay culus tahay.
Damn.
Qayb kastoo ka mid a magaalada qadiimiga waxaad ku arkaysaa dadka nolosha la halgamaya, sida ninkan oo kale. Wuxuu iibinayaa lows, jibis iyo waxyaabo kaloo badan. Ushan ayuu ku sidaa waxaasoo dhan. Aad buu kuu dhiirigelinayaa markaad aragto qof sidan u shaqaysanaya oo dadaalaya oo aan dadka baryayn, laakiin dukaankiisa yar dhabarka ku sita. Saaxiibayaal, iminka sidaad arkaysaan waxaan fuushanahay bajaajtan oo ah qaabka la doorbido markaad ku wareegaysa Dhaka. In ka badan 1 milyan oo bajaaj ayaa laga helaa magaaladan, waana magaalada ugu bajaajta badan adduunka. Qaar badan oo bajaajtaas ah waa baaskiilado rag wadaan. Lacagta lagu raacaa waa 40 senti.
There's like electric rickshaws now, and we just call them Teslas now because they're our electric cars, let's say.
Is this like how you traveled as a kid?
Yeah, I mean, rickshaw is definitely the most common means of transportation. I don't think that we didn't have a car growing up. This is how I would go to school. This is how I go for like tutoring. This is how I'd go play basketball. Unless the traffic was so bad, walking was faster.
Uma malaynayo dadku inay qiyaasi karaan inta uu leegyahay waddankan. Halkan waxaa ku nool 170 milyan. Bedka waddankuna wuxuu leegyahay bedka gobolka Iowa. Galbeedka markaan joogno maba aaminsanin in waddankani sidaa u yaryahay. Luqadda waddankuna waa luqadda lixaad ee ugu badan adduunka ee dad ku hadlaan.
Thank you, bro.
Dariiqa kama soo tallaabi karaba.
Oh boy.
Tani waa sababta magaaladan u noqotay magaalada ugu buuqa badan. Meel walba waa saxmad.
It's just the chaos, man. Fucking hell.
Waxa kale la yaab kale markaad Dhaka joogtaa waa inaanad ku arkayn hal dalxiise oo kale, hal qof xataa ma arag. Sidoo kale waa waddanka ugu booqashada yar adduunka marka loo eegayo dalxiisayaasha soo booqda. Dadka badankiisu waxay tagaan Hindiya, Nebaal ama Myanmar, kuwaasoo ka caansan waddankan. Mararka qaar waxaa lagu qaatay inaad lugayso halka aad gaadiid ka raaci lahayd. Rumaysa ama ha rumaysan saaxiibayaal, Bangaladesh sanadkii waxay 3 bilyan oo dollar ku weydaa taraafiga ama jaamka waddooyinka. Laakiin haddana sidaasay tahay, Bangaladesh waxay leedahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu korriinka badan adduunka.
Hi, what's your name?
Hi, my name is Lucky.
Lucky.
Yeah.
I like that's a really cool name, Lucky. So I came here because, in my opinion, this is like the craziest traffic and the busiest city in the world. Is it difficult living here as a local when things are so hard to get from point A to point B?
You know, when you have to go to your work or your school, I mean, when you're in a schedule, so it's really tough and you will be in a stress that, oh no, I need to go there in time. But when you are not and you have available time in your hand, then it's okay. Like now I'm here with my sister and we're just roaming around, so it's fun.
Markan aniga iyo Nadiir waxaan helnay meeshan yar ee masaajka lagu sameeyo, sidoo kalena lagu xiirto. Xiirashada iyo masaajkuba waa wax $1 ka yar.
Yeah, he's pretty aggressive. I like that. Oh man, starting off strong. Holy guacamole. Dude, he's squeezing like as hard as he can. Woo! Oh, it's like a neck crack as well as head massage. Dude, these guys do not mess around with the pressure.
Waxaana laga qaaday 50 taaka oo dhiganta 40 senti.
Dude, his grip pressure is absolutely insane. I'm gonna have bruises tomorrow. Massages like this don't exist elsewhere around the world. It's like I've only had them in South Asia. Oh.
Mystery water. Okay, thank you. ধন্যবাদ।
Waxaan dareemayaa gebi ahaanba qof cusub. Markan waxaan koraynaa baska dadweynaha.
Oh shit, how are we gonna get in here, man? Oh my God. Ah. Is the bus moving already? Are you getting out?
বেরোচ্ছেন?
Oh, sorry.
It's usually when you're trying to get out of a bus, you have to like start preparing two stops in advance, or you're not going to make it to the door in time.
Yeah, go ahead, go ahead, go ahead. Yeah, you can get out. Bye bye. Are you getting out too?
Let me get out of the door.
Where am I gonna go? Jeez. Oh my God, man.
Goormaa kugu dambaysay inaad bas sidan u korto? 10 sano ka hor ayaa iigu dambaysay.
They're like, they want to get out.
Okay, go ahead. Go ahead.
Which country you are?
America. America.
America.
Yeah.
I think there's a line of people trying to leave.
Okay, I got you. How are you? Khalifa. Bye bye. Bye bye. Have a nice day, bro. See you guys. Yep. See ya. See ya. Yep. Oh my God. I'm falling over. Yeah. Yeah.
Tani macquul maahee, siday dadku ula qabsadeen? Sidan baan u raaci jiray wiiggii 5 cisho anigu. Basku isagaa ugu jaban uguna dhaqso badan. Ma sidan bay cidhiidhi u ahayd markaa? Haa, iminka sidan cidhiidhi sidaasa maba aha.
This guy's holding my belly. Thank you.
Waa imise lacagtu? 30 taaka, waa 20 senti.
You gotta just punch the ceiling. That's the best way.
Dumarku xagga hore ee baskay fadhiistaan, ragguna xagga dambe. Aad bay u xiise badan tahay runtii.
Use your left foot to step off, or the momentum will drag you back.
Use my left foot to step off. Ugh. Whew. That was about as crazy as a bus ride could possibly get.
Magaalada Dhaaka gaabka hantidu aad buu kala sarreeyaa. Baska sidan cidhiidhiga ayaad ka soo degaysaa, daqiiqada kadibna waxaad koraysaa dabaqan sare ee dhismaha qaaliga ah si aad xagga sare uga soo eegto. Waaba laba adduun oo isku dul nool. Halkan baan fuushanahay oo aan dusha sare ka eegayaa webiga aadka u wasakhoobay ee Dhaka. Dhammaanba doomahan yaryari waxay tegayaan magaalooyinka u dhow Dhaka, 6 ilaa 8 saacadood bay sii socdaan. Sidoo kale doomahan waaweyn baa jooga ee ilaa afarta dabaqa iyo kuwan ugu yaryar ee webiga uun lagaga tallaabo, kuwaasoo markaan hoos u dogaan isku dayi doono inaan fuulo. Waa wax la yaab leh markaad aragto inta webigani leegyahay. Maalin walba dad aad u tiro badan ayaa ka tallaaba, waana wada qashin iyo ur.
Tell me a little bit about what it's like to live in Dhaka.
Of course, it's one of the most densely populated places in the world. So there's like, no matter where you go, there's an insane amount of people. And with that, like, there's a lot of noise and traffic and whatever comes with that.
I know that you grew up here, so it's normal. It's normal for you, but like, how does that impact your life that you're stuck in traffic all the time?
Here, it's just insane. Like, you can see the contrast when you go to another city.
I know that you're young, but if you could say any message to people in the world, any words of wisdom, what would you tell them?
You'll feel like the world sort of like tries to push you down a lot, but if you get through that, like if you get through that feeling, you'll find that you can achieve honestly a lot, honestly, like more than you thought you could.
Are you from Bangladesh?
So yeah, my parents are Bangladeshi. I'm actually from England.
You're from England. And what's your experience like being in Dhaka right now?
I've tried every mode of transport. Today I went on the metro rail, which was really fun. I've also learned how to ride a motorbike, which was amazing. I managed to drive on the expressway. I really enjoyed that. Yeah. I did actually.
My story here is about like the traffic and the chaos and like how are people living in this insane traffic and the dangerous roads.
You know what's really nice about the people here? They're very patient and resilient.
That is true.
They manage to get out of very sticky situations very easily and quickly. They've got eyes in the back of their head.
We're gonna try some pan because she says she likes it. First, we gotta cross the road.
Well, obviously, you need to be careful because people don't care about space here. So you just gotta show that you exist here.
Yeah, use your authority.
I do actually. When I'm here.
How do you deal with all like the stares on the street and like maybe harassment?
I stare back at them.
Okay, good answer. Is this approved by
Yeah. বানাবেন আমার জন্য, please? হ্যাঁ. So I said the sweet bun because I quite like that one.
Okay, cool.
Do you want one too? Go on.
I'll try it for a second, but I won't be able to like.
You can handle it. Come on, let's go. Let's do it together. এই দুইটা বানান।
Because you grew up in the UK, but you're Bangladeshi, do you have like an identity crisis a little bit?
Oh, absolutely. Because you're always fighting both sides, aren't you? The societal attitudes here are very different. Conservative in some ways, liberal in some ways. I mean, over there, Bangladeshis are also conservative in other ways.
Raggani mid walba in doontiisa aanu fulna ayuu rabaa. Doomo badan oo loox ka samaysan ayaa halkan ka buuxa. Waxaa laga sheegay in 50 ilaa 100,000 oo qof ka tallaabaan webigan maalintii, waana in ka badan waddamo dhan madaaradooda. Waaba qosol in halkani tahay meesha ugu degan intaynu safarkan ku jirnay. Haddaad Dhaka soo booqato, waad ku khasban tahay inaad doontan raacdo. Way u qalantahay in la raaco. Magaalada dhinac kale ayaad ka arkaysaa. Runtii waa qurux halkani. Waa imise lacagta aynu ku raacnay doontani? Waa 10 taaka qofkiiba, 8 senti ayay u dhigantaa. Waa 8dii senti ee ugu raaxada badnaa ee aan noloshayda isticmaalay. Waxaynu dul maraynaa bad ay ku wada jiraan naafto, kalluun iyo dad badan.
Hi.
কেমন আছেন?
How are you?
Waxay soo dhammaysteen imtixaanadoodii. Waa Khamiis, family trip bay u soo baxeen. Webigan bay wakhti iskaga qaadanayaan. Saaxiibayaal, waqti xaadirkan halkan aad baan ugu raaxaysanayaa. Iminka waa la eedaamayaa, laydharhkoo dhanna magaalada ifinayaan. Inaan sidan deganaasho u dareemo wakhti hore ay igu dambaysay. Waa cajiib runtii.
It's a lot happening, but all of it combined somehow feels peaceful.
What is it?
এটা কি? So your food, yeah, I think it gave us some food. What is it?
What is The lovely family just gave us some bread.
Thank you. It's like Try it, yeah.
Like a donut.
Ugu dambayn, webiga markaan ka sii baxaynay, waxaan dib u soo xasuustayba 24kii saacadood ee u dambeysay ee aan buuqa iyo sawaxanka ku soo qaatay, halkaasoo aan soo raacay tareenka, bajaajta, basaska iyo doomaha magaalada Dhaka. Aad bay u sawaxan badnayd, sidoo kale u jaam badnayd, lamana saadaalin karin, balse sidoo kale waxay ahayd meel ay nolol badani ka jirto, waana taas quruxda Bangaladesh. Haddaba saaxiib yaal, ilaa halkan haddii aad muuqaalka soo gaadheen, fadlan waxaan idinka codsanaa inaad like-ta saartaan muuqaalka, sidoo kalena channelka aad subscribe-ta saartaan. Waa inoo muuqaalka xiga insha Allah. Aad baad mahadsantiin.